Hebelaa jambal loo dhigay, wuuna ku dhacay. Kaba jambalaa laisku tuuray. Haddaa maqli jirteen, waa tan oo kale. Wiilkan sayga jambalaa loo soo tuuray, jambalkiisa asigana Tulkii iyo Soomaali weyn oo dhan uu u tuuray. Laakiinse maxaa dhacay? Horta maymay qof cunsuriyey karta malahan, mana la cunsuriyey karo. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aada u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, walaashin Zio idin leh. Anigoo caafimaad qabaa meel walboo dunida ay ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa in aad iyo caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaa in yar waxaan ka dul istaagi doonaa Asad iyo Seyga. Seyga wuxuu yiri walaalkay ila soo dardaarmay. Asad, adigana yaa kula dardaarmay? Ra'yigeena ayaan ka dhiiban doonaa. Soo dhadhawaada. Seyga iyo Asad arrintooda waa aad dhegeysateen, horena waa usoo maqasheen oo ayaamahan dhani baraha bulshada haysatay. Aniga laakiinse zii ahaan saddex erey aan ka dhahaa. Saddex erey ma kusii fogaanay. Tan koowaad waxay tahay, wiilkan waxaa soo adeegsaday dadkii soo adeegsaday waagii malyinka gaaray, gambashadan kusoo sameeyey hooyo 2 bilood ka hor video ee iska soo duubtay, yacni markaas inay soo qaateen suuqan ugu xireen, wiilashaasna ku adtaageen. Aniga arrinta waxaan ugu aamusay sababtoo anigu hooyaan ahay oo gabar xanuunaysanayso, dhibaatoonayso, wiilkeeda dhan ifka ka weyday, in yacni aan dhaho arrintaas taasaa iga aamusisay. Markuu malyanka xiray, buuqii faraha badnaa iyo meeshii laga soo maray, isla buuqaas ayay rabeen in ay furiyaan. Ninkan dadka soo diray jambalkaas, dadkii tuuray ayaa haddana asiga soo dhigay jambalkiisa, balse way soco weysay oo dadka ka hor imaadeen ugu horeynba waxay ahaayeen dadka asiga heeb sheegtabo. Habiibka kasoo tagbo, ilaan Asad asi ruuxiis habiib waay soo mahan, habiib ahaan kasoo tag, laakiin se jilib ahaan dadkii hoos laf ahaan u sheegtay ayaa kasoo horjeestaybo ninkan. Wix kalena uuma soo horjeesanine, jambalkiisaa soco waaye. Ma fahanteen? Waxa oo meesha la imaada ee wax soconaayo ahayn, sababtoo ah Yaxyu wax la duubi jiray, Yaxye Hantar ay wax la duubi jiray, Faleebo wiil oo asagan reer Muqdisho wax la duubi jiray, gabdho badan oo waxaan ku aragnay ree oo youtubera, tiktoker ah, ayaga dhan yacni dad baraha bulshada laga yaqaan oo wax lasoo duubi jiray. Haddii in uu YouTube uu sameysto oo rabanay Shablaasa asigana oo inadeerkiisa ruuxiisa xataa waxbuu la duubay, dadkaasoo wuxuu dhihi lahaa xataa Faleebuu ku jiraa umaleynaa, inkastoo aanan hubin. Yaxye xataa ha ka saarin, maadaama yacni Habiye laga hadlaayo macal Yaxye, dadkaas oo yacni reerihiisa ah ayaa usoo furi lahaayeen hadduu uu rabi lahaa in oo YouTube loo furo. Laakiin YouTube ma uusan u soconin ee wuxuu u socday jambal kaloo loo soo tuuray. Jambalkii ayaa shaqey waayay. Inkastoo Asadna ee 2dii milyan hadda ay ugu dhiman tahay 20,000, 20,000 insha Allah saacado yar ayuu ku gaari doonaa. Saas darteeda ayaa jaha waxaaba loo soo hormariyayba jambal. Jambalkaas ayaa waxaa loo soo taraarixinaya, mataqaani wax kale ma ahane Asad yacni haddana washamsi ha lagu qaado iyo teen 27 arrimaheena xaasidiin waaye reer Malaysia mitir h mitir h, asoo hal qof loo socdo in dad badan haddana lasii.
Waa mahadsan tihiin. Yarka la sheegayo xabaduhu ku dhaceen, Asad Heego maa la yidhaahdaa, waa nin Hawiyaha. Ninkaana sidaa sheegtay waa nin Hawiyaha. Laba ninoo Hawiyaha iscunsuriyeyday wax micnaha la qaadan kara maaha. Haddaad idhihi lahayd reer Xamar iyo mataqaanaa niman Habar Gidiraha iscunsuriyeeyey, waa kaa qaadan lahayd. Wiilkaanow waa lagu soo qalda sayga la yidhaahdo. Kaamirad ma rabtid in lagu gado, kow. Ma rabtid in subscribe laguu saaro, labo. Ma rabtid in hadda lacag lagu siiyo, saddex. Waxa aad soo doontay oo meeshaan wiilkan kuu keenani waa lagugu soo qalday. Ina adeerow, kaamiradan iska xir.
Haddaad subscribe rabtid, qolkaaga soo furo. Dhalinyarada intaasoo milyanaha kugu xiran, annagaa reexay Saleebaan, annagaa Habargidira, annagaa Hawiya, annagaa Soomaaliya, annagaa subscribe kugu saarayno. Waxa aan ka hadlaysid dhaleecayn bay u ekaanayaan, iyo qof dan inaad ka leedahay shaksi, iyo in dad kugu dheeldheelayaan. Cunug yar oo wejigiisa ciduna garanayn oo sameecad dhabarka ka soo hadla iyo wejigaaga ku dheelin. Close cameradan, qolkaaga soo furo, keyga imaw. Dhalinyarada dhow Soomaaliyeed oo dhan la subscribe kuu saaraysa, adoo cidna caayin, cidna aflagaadayn, cidna dhaleecayn. Sababtoo ah waxa hadda aan meeshaan uga jeednaa waa shaksi dan leh inuu qof kala dhaleeceeyo. Annaga marka qofkii lagu weerari lahaa nin dan laga leeyahay, adiga yuu noqonin walaalle. Wejigaaga waxaa weeye waa qalad inaad halkaan timaadid adigoon la garanayn waxaa ka cabanaysa, lagu yidhaha reexay Saleemaan weye. Aflagaada cad weeye oo meel looga dhici, meel ka dhac wey. Waa lay cunsuriyey. Maxaa taa adigu ma maya taa waryaa mise adigu
Mise gabar baa taa adigu?
Horta maymay qof cunsuriyey karta ma lahan, mana la cunsuriyey karo. Nin laga diro meel inuu tago, qof walaalkiisa la dhaho orod qofka inay tima arkino 2da milyan oo xiroyahay kabjambalka tuurne, koley reerkaas lagama soo helayo. May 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 baa tahay. Koley ma fahmin ummadda Ilaahay wuxuu ku maagay, laakiinse hadal qof weyn ku hadla ayuu ku hadlay, markii laga reebo in uu dad islaameed uu ku xadgudbay. Laakiin waxaan leeyahay inuu oo qolo dhan, qoomiyad dhan oo yacni dad sharaf leh, madax ah, inuu ku xadgudbay markii laga reebo, horta hadalkiisa maasha Allah u ahay. Laba nin oo habiyaa in ay is cunsuriyeeyaan wax aan qaadan kara maahan oo dhahay. Haddii laakiinse laba qol kale ahaa laheedeen, haa, intaas ayaa la rabay. Jambalkan dadkii soo dhigayoo uu shaqeey waayey. Ninkii ninkan maanta soo diray, beri niman kalena wuu soo diri karaa, sida shalay oo kale gabar xanuunsanayso. Uuy, masii daldalmaa talo TikTok duwaab isdhahay saaxay tahay. Nimankii maanta ninkaas soo diray dad kalena wuu soo diri karaa, sababtoo ah hal hadduu soo diri, beri labo ka dhigi karaa, laba asoo soo diriyo beri saddex kasoo dhigi karaa. Dadkan waa dadkii shalay fiideo gabar ilmo ka xanuunsan 2 bilood markaas oo yacni lasoo xanaaqayo oo lasoo kacayo, fiidiyoyadaasiti oo derbi ahaanta loo isticmaalayay, oo yacni fiidiyoyada la adeegsanaya 2 bilood ee baraha bulshada yaaleen. 2 bilood ayaa laga aamusnay. Kadib ayaa Asad iyo dadkaysaa sida loogu kaco fiidiyogaas loo adeegsaday. Yacni waa nabar xanuun badan, qof meel uu ka hadli karo, yacni qof damiir leh ma uusan ahayn. Sidaa darteed ayay youtuber badan ka aamuseen. Hadda ninkaana lasoo diray, beri intuusa 20-ka buuxin haddaa rabtiin dad kale soo direyseen. In ma adeeryaalo, wiilkaas masaakiinka waxaan leeyahay ka dhammaado. Intaan ayaan jeclaystay in aan ila wadaago. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddaad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ee sii soo dhigto. Walaashaas sidoo kale, dunidu waa wax yar ee gaaban, isxisaab intaan lagu xisaabin qof. Bye bye.